Xayaaka Allahu sheekh. Su-aasha ugu dambaysa sheekh aan ku weydiinayna waxaa weeye, gabar baa waxay tiri waxaan soonkii hore oo soonkan ka horreeyey waa umul baan ahaa bay tiri, soonkii kan hadda markii ilaa kan lasoo gaarana ma aana qallaynin soonkii kan markii hadda lasoo gaarana uur baan leeyahay oo ma soomi karo. Marka maxaa soonkaas see u qallaynaya? Haddaan qallaynaya se waxa aan bixinaya maxay yihiin? Waxa aan bixinaya haddii xool aan bixinaya qiimo miya mase waa wax oo qiimo aan ahayn oo cunno ah?
Gabadhaasi waa tacdiday, khalad baad samaysay. Waxaa kaa cad oo rasmi ah in aad qof addoonnimadii dayacay aad tahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qof kasta oo bisha xaadira Ramadaan ha soomo. Cudurdaar baa la daba dhigay. Waxaa la yidhi waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Umushaadu mariidkaas qayb ka mida weeye, ama uurka haddaad xamili weydo oo soomkii aad xamili weydo, ma ahan haddaan leeyahay waa iska afuraya, maaha, waa inaad soomi weydaa. Marka aad soomi weydo adoo uur leh, waa man minkum mariidan oo waa maradkaas weeyaan, oo faciddatu min ayaamin ukhra baa dushaada oo waajib kugu ah. Marka sanadka dhan bilihiisii ee fayoobi kugu soo dhaafay ee aadan qadaynin, ramadaantii kale kugu soo gashay, waxaa waajib kugu ah inaad qadayso soonkii hore ee aad leedahay umulba, maalin walbana aad mud bixiso. 30kii beri 30 mud aad bixiso, waa 600 oo garaam, nus kiilo iyo 100 garaam qiyaastii, nus kiilo iyo tumun. Midkaan kaleo hadda aad leedahay adoo uur waa igu soo galay, waa inaad soomi weydaa ee maahan uur baan leedahay waa iska afuraya maaha. Haddii ay dhacday isagana hadda markii aad ilmahaas dhasho 30kii maalmood iyo 30kii hore waa inaad wada soontaa, waajib bay kugu tahay. Waxa dadka loo akriyey oo ah dad badan waxaan saa u leeyahay, dad badan oo waxaad arkaysaa la halaajiyey oo la leeyahay mar haddii uu soon kuugu soo aaday adoo uur leh waad iska afurin, hadduu umul kuugu soo aado waad iska baalki ilma nuujinaysid waad iska afurin, wax dambe lagaama raba yaa yidhi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale tiradeed baa lagaa rabaa. Maradkii la fasaxay baa tahay inuu afuro markaad awood weydo, laakiin waa inaad maalmo damba samayso. Marka hadda adi gabadhaa su-aasheedu waxa weeye, soonkii horeed ku tacadiday ee adoo soominkii kale kugu soo galay, dib inaad ka qadaysaa waajib kuga ah, 30 mud inaad bixisaana waa kugu waajib oo dibdhiraadeeda. Midkaan hadda aad leedahay anoo wuxuu igu soo galay uur leh, haddaad soomi weyday oy run tahay, ma ahan uur baan leeyahay waa iska afuray maaha, haddaad soomi weyday oo ay run tahay, waxaa waajib kugu ah isagana inaad hadda markii aad awood u hesho inaad soonto oo markaad dhasho ha noqoto, ama adoo uurba weli le hadday xitaa xanuun hadda aad la soomi weydo hadhowta xanuunkii kaaba ha noqotee, markaad awood u hesho inaad soonto 30kii beri baa kugu waajiba ayana. Haddii soonka dambe kaa gaara adoon soomin, maalin la arka mud iyo qadihii oo weli kuu taagan weye. Waxaa soo haray waxa aad u afurtay hadday naftaada tahay kenya waa saas, maya naftaada iyo ilmaha labadaba hadday taho, ilmahana waad u cabsatay, naf lafahaagana waad u cabsatay, in dhibku gaarahayana waad aragtay, ayadana waa saas. Haddaad laakiin ilmaha keliya u cabsato oo saa u afurto, qadihii iyo mudadbaa labadaba kugu waajibahaya, mudadna way kugu waajibahayaan, qadihiina waa kugu waajibahaya. Sidaas weeye.